መለለዪ መንነተይ እዩ፣ መንነተይ እዩ። ሕጃብ መሰልና እምበር፣ መሰልና እምበር።
Isu soo bax ballaadhan oo looga soo horjeeda kooxaha xagjiriinta ah ee maalinta dhoweyta kula kacay dhaqanka foosha xun gabdhaha muslimiinta ah ee Tigreega ee ku nool magaalada Maqale iyo nawaaxiga deegaanka Tigreega ayaa maanta ka dhacay magaalada Maqalo. Kumanaan muslimiina oo Tigree ah ayaa isu soo baxay iyagoo markaasi ku dhawaaqayay erayo ka dhan oo ay ka mid yihiin: xijaabku waa amarkii rasuulkeenna iyo rabbigeenna, xijaabku waa birta keliya ama xijaabku waa midka keliya ee ay ku faani karto gabadh kastoo muslimada. Arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaan ay dhaqan foolxun ay sameeyeen kooxaha xagjiriin oo ka dhaqdhaqaaqa Maqale deegaanka Tigreega oo muslimiinta halkaasi jooga, khaasatan gabdhaha, kula kacay dhaqan aad foolxun oo ah inay xijaabka iyo islaamka ka soo horjeedaan. Arrintan waa ka mamnuuc guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada la wada dego ee muslimka iyo gaaladu ay wada degaan. Diimuhu waa xadgudubka dhan ah in lagu xadgudbo, islamarkaana ma ogola sharciga dastuurka ee dalka Itoobiya. Sababtuna waxay tahay dalka Itoobiya waxaa ku nool kumanaan diimood oo kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay inay ahaadaan aandhinad oo macnaheedu tahay hal mid oo dalka Itoobiya ka mid a. Itoobiya diimaha waa arrin aad u culus, waana arrin keeni karta isku dhac aad u ballaadhan oo burburiya dalweynaha dalka Itoobiya. Banaanbaxani waa banaanbixii ugu horreeyey tan iyo intii ay dhacdadani dhacday ee ay baxaan shacabka muslimiinta ee Tigreega oo ay kaga soo horjeedsanayaan kooxaha xagjiriinta ee markaasi xadgudubka ku sameeyey gabdhaha muslimiinta, khaasatan xijaabka.
ይተሓሎ ናጽነትና፣ ናጽነትና ይተዓቀብ፣ ይተዓቀብ። ኣላሁ ኣክበር፣ ኣላሁ ኣክበር።